Dowladda Masar ayaa muujisay walaaca ay ka qabto in Itoobiya biyo-xidheenno kale ay ka dhisto jiinka webiga Niil, kadib markii sannadkii hore ay ku guulaysatay inay furto biyo-xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika ee korontada laga dhaliyay Abaay. Wasiirka waraabka ee dalka Masar, Hani Sewilam, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu aanu aqbali doonin biyo-xidheenno kale oo laga sameeyo dacalka webiga Niil. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa ilaa iyo hadda aan ka hadal eedda ka imanaysa Masar ee la xidhiidha biyo-xidheennada cusub. Arrintanna waxay soo ifbaxday horraantii sannadkani. Wasiirka waraabka ee Masar waxa uu ku eedeeyey Itoobiya inaanay la wadaagin dalalka Suudaan iyo Masar xogtaa ku saabsan heerka biyaha ee webiga Niilka buluugga ah, iyadoo wakhtiyada qaar biyuhu ay yaraadaan xilli roobab ay ka da'ayaan Itoobiya, mararka qaarna fatahaad lama filaani ay saamayn ku yeelato Suudaan iyo Masarba. Bishii Sebtembar ee kal hore, Itoobiya waxay si rasmiya ay u furtay biyo-xidheenkeeda Abaay ee korontada ay ka dhalinayso. Dowladda Masar ayaa muddo 14 sannadooda waxay ku goodinaysay inay ka hortegi doonto hirgelinta biyo-xidheenkaasi, laakiin Itoobiya waxay ku guulaysatay qorshaheeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.